بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale tu horiyo tu dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa raashinka maanta halkan aan ku bixinayno ee aan u siinayno dadkii u baahnaa, walaalaha iyaga usoo kala diray ee kala jooga Maraykanka iyo waddanka UK, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Australiyaba. Waxa weeyaan lacagaha naga soo kala gaadhay halkaa hablo walaalahaya oo muxsiniina oo ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan xaafadda Iiska, ayaa waxay soo dhiibteen $500 oo yidhaahdeen noo gaadhsii dadka walaalahaya ee u baahan raashinka bisha Ramadaan. Waxaa kaloo iyaguna 500 soo dhiibtay laba hablood oo muxsiniina oo jooga waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Diego, oo iyaguna $500 soo dhiibtay, iyaguna usoo diray walaalahood in iftaarka loo gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Waxaa jirta walaashaya kale oo soo dirtay iyaduna $310 oo ku nool oo muxsinadoo ku nool waddanka Australia. Waxay raashinkaasi noqday 40 qoys, 30 qoys halkan aan maanta ku bixinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. 10 qoysna waa dad curyaana ama dad xanuunsanaya oo aan soo gaari karaynin meeshan, annagaa guryaha ugu geyn doono biidni Illah haddii Ilaahayna waafajiyo. Waxaan leenahay dhammaanba hablaha walaalaha iyo muxsiniinta ee kala jooga wadamada aan soo kala tilmaanay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro lacagta aad soo dirateen. Waxaan leenahay maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay waxaad jeceshihiin oo jannadii ugu horeysa Allaha idinku siiyo. Idinka iyo in waloo mar walba noo soo jawaabtaba, oo haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq wixii aan uga baahno nooga soo jawaabtaba, waxaan idin leenahay dhammaantiinba miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Qurbaha aad joogtaan Ilaahay ha idinku asturo awlaadiina iyo abbaanwarayadiinaba insha Allahu raxmaan. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa inuu risaqa idinku biiriyo oo mar walba aad walaalihiin soo xasuusatiin. Runtii halkan baahidu aad bay u badan tahay, hooyooyinku aad bay u baahan yihiin iyo caruuruhu. Aabbayaashu badi shaqo ma hayaan, waxaa dhulkan ka carartee ka xoogsataa waa hooyo haddaabay heshoba shaqo. Marka waxaan idin leenahay sidaad walaalihiin uga farxisan Allaha idinka farxiyo adduuniya aakhiraba. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahay waxaan u baryayaa Ilaahay sadaqadaha soo dirsaday inuu Ilaahay ka abaaliyo, ka abaalmariyo, jisaa Alla khayr, janno farduuso ugu nuuriyo. Intayada kale inta kale tabcasana Ilaahay ha ka abaaliyo, ha ka jisaaysiiyo. Iyo walaalahay u baryayaa iyagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha iyagaa waxna siiyey ee meel dheer naga soo caawiyey, Ilaahay ha caawiyo. Siday nooga farxiyeen Allah uga farxiyo. Kuwa inoogu soo dhiibana noo farsamaynayana khayr Allah ka siiyo. Nabadiyo caana annagana Allah noo dhadhamo shifala nooga dhigo. Wixii xuna Allah naga xijaabo. Dembi dhaaf iyo maqfiro iyo hidaayala Allah na wada siiyo. Sidii khayr Allah na waafajo. Addoommada intaa leeg soo caawiyaya, Ilaahay ha caawiyo iyaga, Ilaahay ha caawiyo iyagiyo kuwana siinaya noo farsamaynaya Allah caawiyo. Subxaan rabbika.